Wallah kubaddaas Qatar Qatar mar kale Horseed ayaa kubadda siita, waa iska bixisay. Weli ciyaarta way socotaa, weli way socotaa, weli way socotaa. Tartan tartan ayaa lagu jiraa. Kubadda way qabsadeen. Gool! Fursad qaali ayay iska badbaadiyeen, fursad qaali ayay iska badbaadiyeen. Macalin Nuur aad ayuu ku xigay kubaddaasi uu khasaariyey ciyaaryahankiisa.
Waxay ahayd kubadda ugu khatarsaneed tan iyo markii uu koobkan bilowday ama tartan ciyaartan ay bilaabatay. Haddii kubadda uu laadi lahaa waxay khatar gelin lahayd goolahayaha kooxda kubadda cagta, laakiin kubadda ayuu celiyey, wuu hakiyey.
Cadaani Mare Ciise kubaddaasi waa uu khasaariyey, kubadda waa uu ka daayay saaxiibkiisa.
Dabal ayaa lagu soo celiyey, laakiin dibadda u baxday kubaddaasi. Ciyaarta
Larson ayaa kubadda weli ciyaarta way socotaa. Larson, Larson, Larson waa ciyaaryahanka
صغير
ciyaartooyda da'da yar ee kooxda kubadda cagta Horseed.
horuu dheel, horuu dheel.
Waa iska Axmed Saqiir ayaa kubaddaasi tuuray. Axmed Saqiir ayaa kubaddaasi tuuranaya.
Kubadda meel fiicanaa la dhigay, Maxamedow. Waa bulsiyon ama free kick ama laad xor ah.
Haddii isku day mar kale fursad ay ka faa'iidaysanayso kooxda kubadda cagta Heegan.
Waxaa u taagan xidig lambarka 10aad Axmed Samiir iyo xidig lambarka lixaad Sidii.
Sidii Maxamed Cumar, Sidii ayaa kubaddaasi loo daayay.
Sidii ayay u badan tahay inuu laado.
Sidii waa uu laaday kubaddaasi oo qatar waa iska soo bixiyeen.
Madax ayuu la gafa maana kubaddaasi halis ay ahayd.
Heegan ayaa weli kubadda lugteeda ku jirta. Horseed ayaa la wareegtay. Way socotaa ciyaarta mar kale, mar kale
Waa kana waa baxsan aniga shalay oo iga faktay, shalay oo iga faktay.
maysan gaarin labada dhinac.
Labada kooxood waxay muujinayaan ciyaar aad u fiican.
Shalay iga faktay adi qabanay waayo.
Ciyaarta waxaa lagu jiraa qaybta hore, weli waa bilow, waana 0-0. Halkaad si toosa uga daawanaysaana waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waa kulankii ugu horeeyey ee taariikhda si toos ah loo daawaday ciyaartan adag ee u dhexeysa labada kooxood ee Horseed iyo Heegan. Waa kama dambaysta koobka kubadda cagta ee Jarnal Daa'uud.
Ay
Ciyaartu weli waa 0-0. Ciyaartooyda Horseed ayaa kubaddii soo laaday, meel fiican u dhigay, saaxiibka ayuu la ciyaaray. Kubaddaasi waxay u tagtay goolhaye Maxamed Subari, waa uu soo gacmeeyey, saaxiibka ayuu la ciyaaray, waa celiyeen Cabdikariim Boqori.
macalimo, macalimo, ninka gadaalka imaanaya la rabaa soo arkaayo no
Mar kale Heegan, saaxiibka ayuu la ciyaaray. Heegan kubad fiican ay ciyaaraysaa.
say
Mahad Mekon isagaa wata, saaxiibka ayuu la ciyaaray. Deeq Aryo waa laga soo qaaday. Mar kale Horseeda gacan kubadda cagta ku dhigtay, waa loo tuuray. Heegan
Socda macalimo.
Heegan ayaa kubadda haysata, saaxiibka ayuu la ciyaaray, isna kubaddii waa uu soo laaday. Labada kooxood waxaa ka muuqata feejignaan aad u weyn, maadaama koox walba ay ka baqaysay in hoggaanka loo qabto. Horseed ayaa mar kale qabatay kubadda, isagaa wata xidig lambar 19aad. Waa la soo laaday kubaddii, meel fiican la soo dhigay, meel fiican, laakiin goolhaye Sabaare ayaa qabsaday. Garsoore Xamse ayaana qalad ka dhigay mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Horseed, gaar ahaan xidiga lambarka 20aad, markii uu qalad ku galay goolhaye Maxamed Subari. Goolhayaha saaxiibka ayuu la ciyaaray Cabdikariim Boqori. Labada kooxood waxay ciyaarayaan kubad aad u qurux badan. Mar kale goolhayaha loo celiyey, isaga ayaana kubadda mar kale u baasay difaaca kooxda kubadda cagta Heegan, isna uu soo laaday kubaddii. Horseed dibadda ayay u bixiyeen. Waxaa hadda gacantuur tuuranaya ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Heegan. Mahad Mekon saaxiibka ayuu la ciyaaray. Heegana wadata. Larson xidiga ku ciyaara lugta bidix, isagaa weli wata, waa laga dhigtay.
Hello.
Yariis waa mar kale way qaldeen, waa laga dhigtay. Horseedaa soo laaday kubaddii, dibadday u bixisay.
Yaajif.
Markan Heegana gacantuur tuuranaysa. Heegan ayaa kubaddii si fiican u ciyaaraysa. Heegan Sidii saaxiibka ayuu la ciyaaray.
Leen dhinacan kale soo fiiriya ku dhufo marka hal mar.
Mekon waa soo laaday kubaddii, laakiin Horseedaa qabsatay. Xidig lamarka saddexaad waa u laaday kubaddii, wuxuuna ku bixiyey ciyaaryahan Larson. Horseedaa markan gacantuur tuuranaysa. Waxaana lagu jiraa weli qaybtii hore ciyaarta adag ee kama dambeysta koobka kubadda cagta ee Jarnal Daa'uud. Ciyaartuna weli waa 0-0.
Sida aad wada daawanaysaan, ciyaarta xiisaha badan ee finalka ee u dhexeysa labada kooxood ee Heegan iyo Horseed waxay ka socotaa garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir.
Ayadoo aad arkaysaa in taageerayaal aad u fara badan ay kusoo qulqulayaan garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir. Weli ciyaartu waa 0-0, 0-0. Goolhaye Lehman ayaa isku diyaarinaya kubaddaasi tuuraya. Goolhaye Lehman waa ciyaaryahan u dhashay dalkaasi Kenya. Lehman kubaddaasi waa uu tuuray. Weli cirka ayay kusii socotaa kubadda. Heegan Horseed way iska bixiyeen kubaddaasi, way socotaa.
Goolasha mar hore goolaa laga dhigay soo oga markay birta ku dhacday iyo
Garsoore Xamza ayaa markaa ciyaarta dejinaya, xakameynayana, maadaama ciyaartu ay tahay mid aad u xiiso badan, u dhexaysana labada kooxood ee Heegan iyo Horseed. Ciyaartu waa weerar iyo weerar celis. Heegan ayaa kubaddaas sida. Heegan weli way socotaa. Heegan
Gadaashaan arka.
Maxamed, waxaad moodaaba in ciyaartooyda da'da yar ee Horseed markaa kubadda ay aad isaga difaacayaan, maadaama ka khibrad ahaan markii loo eego ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Heegan ay ku jiraan ciyaartooy aad markaa ugu xifaaltamaan tartamada laga ciyaaro.
Ha ka sugin oo la qayb balaayada.
Tartankana uu ka weyn yahay, maadaama koobka finalkiisa uu yahay.
Hal nin ninkaas ay istaajiyo.
Dabcan Maxamed, sidaa sheegtay waa markii ugu horeysay oo kooxda Horseed caawiya maalin ay soo gaartay finaalka koobkan tan iyo 1986-dii oo hadda laga joogo, ama 83-dii oo hadda laga joogo 32 sano. Koobkan sidaan horey u xusnay waxaa inta badan lagu xusaa ama lagu xusaa Allah u naxariistay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo ku dhashay tuulada Mareeg ee gobolka Galgaduud sanadka markuu ahaa 1924-kii, wuxuuna Allah u naxariistay geeriyooday Jenaraal Daa'uud 1965-tii.
Balooniga halka dhinac laga lagu waday. Inta balooni shalay.
Waa nin taariikh badan ku leh gudaha dalkeena, maadaama uu yahay aasaasihii ciidanka qalabka sida.
Dhulkan balooni lagu dheeli shalay.
Koobkan ayaa la aasaasay 1972-dii, waxaana markii ugu horreysay finaalka koobkan ciyaaray kooxaha Jenyo iyo Horseed, iyadoo xilligaasi koobkan ay hantiyeen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Horseed waa kooxda labaad ee koobkan ugu guulaha badan, maadaama koobkan ay hanatay shan jeer.
Inta keena dadkan dhexda
Waxaana ugu dambeysay koobkan inay hanato 1983-dii, xilligaas oo gooli waxba ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Jenyo.
hal one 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 one.
Ciyaartoyda Horseed ayaa kubaddii bixiyey, waxaana hadda kooxda Heegan ay tuuranayaan koornadii afaraad ee ciyaarta.
Baloon dhulkan wax soo bedelooy male, iyaga dhan ba xag galay saddexdooda.
Taageerayaal ayaa dabcan garoonka soo buux dhaafiyey oo la kala safan labada dhinac. Dadka Soomaaliyeed oo dad aad u jecel ciyaarta kubadda cagta.
Goolhaye Lehman ayaa qaylinaya oo leh isjira. Ciyaartooyda aad ay u dhadheeryihiin Heegan.
Sidii kubaddii waa soo laaday, meel fiican soo dhigay, waa la bixiyey, goolhayaha waa u bixiyey Lehman. Horseed mar kale iigaa wata, waa ay soo laadeen, waa laga jaray. Mar kale Horseed kubaddii waa iska bixiyeen Horseed caawiya maalin, banaanka ayaana u baxday. Markan waxaa gacantuur turanaya ciyaartooyda Heegan. Haye, Heegan waa soo laadeen kubadda, hadal soo dacay, waa khatar, khatar, gool! Deeq Cabdullaahi Nuur, Deeq Aaryo, xidiga lambarka 9aad ee Heegan ayaa gool lama filaan ugu dhaliyay goolayaha kooxda kubadda cagta ee Lehman. Aaryo iyo saaxiibadii ayaa hadda ku dabaaldegaya garoonka Banaadir Stadium. Heegan ayaana hadda ciyaarta hogaanka uga qabata gool iyo waxba. Ciyaartooyda keedka iyo tababare Gadaamo ayaa iyagana aad ugu farxaya goolkii ay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Heegan. Heegan ayaa hadda aad u dabaaldegaysa, way jeysayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Heegan.
Shaxradii ayaa bilaawday. Deeq Aria ayaa goolka koowaad ku daafuray ee tartanka koobka ee Jeneraal Daawud. Deeq Aria, 1-0 ciyaarta Heegan ayaa ku hogaaminaysa 1-0.
Maado maas geesaan balooniyaa laga keenay usheeg lagu soo caawiya dheh.
Taageerayaasha ayaa si weyn markaa ugu sacabtumaya.
Maado maas.
Deeq Aria, lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Heegan, goolkii koowaad ayuu ku daafuray tartanka.
Deeq deeq deeq. Deeq deeq.
Tartanka waa gabagabada tartanka koobka kubadda cagta ee Jeneraal Daawud finalkiisa.
Wili waa kugu dheganaa wili.
Taageerayaasha ayaa Maxamedow aad u sacabtumaya, aad bay u qeylinayaan. Dabcan taageerayaashan waa kuwa Heegan, waxay leeyihiin Heeganey, Heeganey, hogaankii ayaa qabateen. Ciyaartu waa gool iyo waxba. Kubaddii way baasteen ciyaartooyda Horseed, sheekadu way isbedeshay.
Ninka ordaa fiiri ey.
Haddii in badan ciyaartu ahayd 0-0, markan Heegan ayaa ciyaarta ku hogaaminaysa gool iyo waxba, waxaana goolkaasi ay kaga mahadnaqayaan Deeq Cabdullaahi Nuur, Deeq Aaryo, xidiga lambarka 9aad ee Heegan, oo dabcan inta badan xilligii lasoo dhaafay dhaawacyo kaga maqnaa kooxda kubadda cagta Heegan.
Ma soc ma soc.
Heegan ayaa hadda bilowday in kubadda iska difaacdo, Horseedna waxay teegsanaysaa shabaqada Heegan, waxayna doonayaan in goolkan ay iska soo barbarayaan. Sheekadu sida hore ma ahan, ciyaartu waa gool iyo waxba. Waxaa si toosa uga daawanaysaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed, waana kulanka ugu horeeyey ee abid si toosa loo daawado. Ma haddaas waxaa iska leh maamulka iyo shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo maamulka iyo shaqaalaha hay-adda Horn Connect iyo maamulka xiriirka kubadda cagta. Kubaddii waa laga xoogay ciyaartooyda Horseed. Heegan, haye, Heeganaa wadata mar kale Heegan.
Isagaa wata xidiga lambarka 19aad.
Onudu. Onudu waa ciyaaryahan cajiib ah.
Anudi kubadda waa u laaday, meel fiican u dhigay, meel fiican. Haye Heegan waa laga bixiyey. Mid ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta ee Heegan ayaa muuqda inuu dhulka jiifo. Waa xidiga lambarka 8aad ee kooxda kubadda cagta, waa Mahad Muxudiin Xaaji.
Mahad waana kabtankii kooxda.
Ciyaaryahan Mahad Muxudiin Xaaji ayaa jiifa, lama oga waxa ku dhacay, laakiin xidiga ayaa hadda u muuqda. Ciyaartooyda labada kooxood ayaa aada u murmaya. Garsoore Xamse Xaaji Cabdi ayaana hadda kaarka cas u taagay mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Horseed markii uu qalad buuran ku galay xidiga kooxda kubadda cagta ee Heegan Mahad Muxudiin Xaaji. Ciyaartooyda Horseed ayaa waxay leeyihiin garsoore Xamse sidaa ma ahan, waa dadegtay, laakiin garsooraha ayaa go'aan adag ku qaatay in xidigaasi garoonka laga saaro. Tababaraha kooxda kubadda cagta Heegan Gadamo ayaa ka faa'iidaysanaya ciyaartooyda oo nasiino ku jira. Garsoore Xamse ayaa hadda kaarkiisii dabcan qoranaya maadaama mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Horseed uu kaarka jaalaha u taagay. Cafwan, kaarka roosaha ma ahan, waa kaarka jaalaha ee huruudka. Ciyaaryahan garsoore Xamsa ayaa hadda qancinaya ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Horseed Cawi Maalin.
Kan jaala sii kam ya jaala wato. Kama rosal si. Kana rosal si, kana rosal si.
Dabcan waxaa ciyaarta cafwan waxaa kaarka cas loo taagay xidiga lambarka 21aad ee kooxda kubadda cagta ee Horseed Roberto Meme